Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaaliya meel allaala iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, waa in ka salaamay walaalahay. Welcome, welcome, welcome. Maanta muxuu madbuuceenu ku qoran yahay? Waa ku salaamay xildhibaan, waa ku salaamay afehi. Maanta maxaa mawduuceenu uu yahay? Waxaa jira dowladda Soomaaliya, sidaad sembriba u ogtihiin ood aad ula socotaan, milkiilaha waddanka iskale oo investmentga lagu geliyo, Qadar ay ku geliso, waa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, oo la yiri waa sirdoon Soomaaliyeed. Okay, ma xuma. Waxaan rabaa inaan ogaano lacagtan tirada badan oo dowladda soo gasha meesha ay ka baxda in la ogaado. 5 milyan ayaa la siiyaa oo aynan ku jirin budgetka dowladdu ay qaadato oo Qadar laga soo dhiibo. Marka lacagtan yay aadaa? Yaa loo qoriyaa? Waa naqaanaa inay hoos taallo xafiisyada maaragtay dowladda dhexdeeda inay ku jirto. Marka waxyaalo badan ayaa waxay fiican yihiin in la ogaado oo maaragtay lalo beer garo. Sheekooyinku waa dheer yihiin maantay, walaalayaal. Farmaajo ulajeedada Etoobiya ugu dhagdhagahayo oo Addis Ababana ugu dhagdhagahayo waxmaan ka ognahay annaka ama Eritrea. Sababtu maxay tahay? Sirta maxay tahay? Dekeda ma ahan. Maxay tahay saaxiibtinimada Etoobiya? De ninkaan horeba uma una aqoon jirine, ninkaan hadduu ra-iisul wasaare noqdo, ninkaan haddaa madaxweyne laga dhigee, qurbaha isku keenay, waana wax logical, waa la isbartaaye. Siyaasadda ama sirka uu ka leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka helo Soomaaliya maxay tahay? Ile ma qaban karo, uma qaban karo, waa cusub yahay. Bilad baa la siiyey oo wanaagga Afrika ah, Geeska Afrika ah, waa lagu qaban karaa, waa lagu dacweyn karaa waxyaalaha uu Soomaaliya ka sameynahayo iyo ciidamada Farmaajo uu soo siinahayo oo laga beelahayo oo lacagaha laga bixinahayo xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre xafiisyadooda. Waxyaalo badan ayaa waxay mutan yihiin in la isweydiiyo. Madaxweynaha ma ahan Farmaajo, laakiin waa ninka Fahad Yaasiin la leeyahay. Fahad Yaasiin halkaasuu ka fiirsadaa, halkaasuu wax allaale ee wuxuu rabo uu ka xukumaa, ama ha fiicnaato ama ha xumaato, qof ay qusaysa male, he don't care uu ka yahay. Saas inaa ula socotaana la rabaa. Waxaa jira oo kaleeto, walaalayaal, waxyaalo oo laga naxo. Ilaahay ugama baryo Soomaalida. Waxyaalo waxaa jirta laga naxo oo ma aragtay aan aad uga xumaaday anigu. Marka waxaan rabaa inaan inila wadaago, waxaan rabaa caawana inaan ka sheego Facebook Live. Horta sideedaba ninka la leeyahay Farmaajo iyo naagtii la leeyahay Xalimo Yarey waa laysku dhacay, laakiin Xalimo Yarey hadashay oo soo hor istaagtay waa waxay xaq u leedahay, waa inayna waxay runta ay ka hadasho. In been laysku dabaabulo oo been layska daba wado waa laga fiican yahay. Daad ay ka madax bannaan tahay xagga dowladda iyadu. Marka waxay tiri wixii realityga ahaa ayay ka hadashay. Marka meeshaan waxaa la rabaa hadda in laga hadlo muxuu damacsan yahay madaxweynaheena Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ulajeedadiisu maxay tahay? Anigu waxaan qabaa inuu riyoonahayo madaxweynuhu oo riyo qarawow ku jira, uunan ogeyn inuu sanadkii afraad uu galay. Maxay tahay ha laga doorto stadium Coni iyo stadium kaleeto iyo dad ha la keeno, gacmaha la ii taago? Madaxweyne saas laguma noqdo. Shalay shir loo buuxo oo doorasho xalaal ay ka dhacday oo qof kasta warqadda uu ku qoray magacuu rabay ayaa lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inay dhacdo ayadoo xalaal ah. U malayn mahayo maantay cunugii koolada cabahayo dariiqa jiifay ayuu ballamadii uga baxay. Wuxuu ka baxay dadka dhulalkoodii la xaday inuu dib u soo celinahayo. Imbeeshii dad dhulalkoodu leeyihiin ay bililaqaysteen. Hadda Stadium Muqdisho waa tii ayaama dhaweyto, maxaa la yidhaahaa, Khadiijo Diiri ay soo dulmaraysay iyo niman kaleeto isboortiga oo qurba joog ah oo la rabo in la wanaajiyo xagga isboortiga waddanka, in laga dhiso oo ilmaha chance la siiyo si ay kusoo baxaan ee adduunyada ula tartamaan. Maalinba generation cusub oo technolojiya wataa imaanahaya. Marka maxaa la sameeyey? Java meesha waxaa laga qaatay, meel bay ku qorneed oon maaragtay ku xiray inaan helo weeyaan. Waa molta important, waa molta muhiim. Okay, maya, taas waa ognahay doorasha inay dhacdo ma rabo asagu, waa la soconnaa. Laakiin waxaa jirta meelo la xaday, position oo stadiumka u dhowaa oo waxaa jiray la xaday. Haa, waatanaa Banaadir. Waxaa jirta 42 looto, waa taqaanaa lootada micnaheeda, oo ku taalla meeshii isboortiga stadiumkii ayaa la xirtay, ayaa la xirtay. Yaa xirtay marka? Waxaa xiray ninka la leeyahay Ibraahim Dheere u taqaanaan, laakiin loogu magacaabo Ibraahim Mahada Hadal Mahadalle, Mahadalle, Mahadalle. Magacyada qaarkood waa dhibaan, waa ii gooyaan, laakiin waxaas ma ahan. Waa geesiga. Waxa weeyaan ninkaanu wuxuu haystaa gobolka Banaadir, wuxuuna yahay waa xisaabyaha gobolka Banaadir. Lacago badanaa wadanka ka maqan, lacago badanaa gobolka Banaadir laga saaray, 25 milyan, 250 maa layidhi uu joogaa baabuurka uu asagu wato, 250. Xagow ka keenay ninkan? Basaboor Hollandees oo qaxootiyahow ahaa, waa yimid Ingiriiska, London uu deganaa, waa soo saxiixaya, 75 sterling uu qaadanayay every week. Xagow ka keenay baabuur jooga $250? Xagow ka keenay? Xaggay lacagtu ka timid? Xaggay ka soo baxday? Lacagaha qasnada laga weysan yahay cadadoodu maxay tahay? Yaa Ibraahim Dheere, waad xasuusataan hadda ka horna maraan ka hadlay waagii Yariiso wou dhintay, lacaga aan cadad lahayn baa gurigiisa laga xaday. Waad ogeydeen qasnada Banaadir waxaa laga xaday, lacago badanaa laga xaday. Ilaa hadda waxaa la isku haystaa haddana 42 looto oo dhinaca stadionka ayuu xirtay, dadba u xiray. Sheekadu waxay gaartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu ma ka jawaabi doonaa? Ma ogaan doonaa? Maxay tahay dhulalkan la boobahayo? Maxay tahay dhulalkan lagu waashay? Yarkaanu ma aqaano, waa la yidhi Habar Cayn, laakiin anigu I don't care. Laakiin waxaa la yidhi meesha qabiil baa ka dilaacay iyo dhulal in la boobo, sheekadii gedihii baastada camal oo dollarku ka buuxi jiray. Marka saasaad u ogaanaysaan dhulkii Soomaaliya dhibaataa ka timid, dhulalkii baa la bililiqaysanahayaa. Waxa weeyaan walaalayaal, maamulka lacagta ayuu haystaa oo gobolka Banaadir 42 looto asaa laga rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajoay gaartay dhinacii isboortiga waaye. Waxaa loo dhacay stadionkii iyo eriyadiisii, meel la dhaafay male, meel kasta bililiqaa ku jirta. Wallaahi bililiqaduna aad bay u dheer tahay, walaalayaal. Waxaana la rabaa waxyaalo badan in layska koobiyo, maaragtay, oo layska ogaado, barkee dhibaatooyinkan ma socon doonaan haddaanan hadda laga fiirsanin, wax soconaya ma noqonayaan. Marka waxaan leeyahay wax kasta Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay be careful ahaadaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi maba dhici kartaba. Shirqoolka uu Xasan Cali Khayre u diyaariyey ayaa waxay ahayd shirqool reer magaalnimay ahayd, shirqool reer magaalnimay ahayd. Okay, maxay ahayd marka? Ninkaanu doorashuu kusoo baxay, laakiin Xasan Cali Khayre doorasho kuma imaanin. Waa easy in dabada haraati looga dhufto Xasan Cali Khayre, barkee yaa keensaday? Asaga iyo Fahad Yaasiinaa ka wada hadlay oo keenay. Meesha haddii la dhacaayo, meesha haddii Qadar la rabo in loo boobo, meeshaan xisaabaa yaalla. 1947kii alaab ah ayaan soo gelin doonaa Facebooka oo ka hadlaysay waagaas oo Talyaaniga iyo Ingiriiskana waqooyi haysta, Talyaanigana ay haysatay, niman janana oo waagaas oo ciidamada ku jiray oo wax ay furfureen oo wax kala sameeyeen oo markhaatiyaa laga dhigay oo ay wax saxeexeen. Waagaas ayaa batroolka Soomaaliya la helay. Dhegeysta si fiican ii dhegeysta. Ilaa waagaas Maraykanku meelihii uu teestada ka qaaday ama Ingiriisku ay ka soo qaadeen ilaa hadda waa socotaa. Marka waxaa la isku haystaa that time, that teembadii Maxamed Siyaad Barre oo la diiday oo la yiri Soomaalidu still is not ready. Bakee meelaha markii batroolka la qodo, waxaad ogaanaysaan meelaha vegetableka oo dhan oo u dhowo areadiisa intaas oo kilomitir oo boqolaala kulli waa suugahayaan. Ma fahmaysaan? Waa baxayaan waxaan barkee waa qalalahayaan, batroolku ma u fiicno dhulka, qudaaru kama soo baxayso, waxyaalo badan ayaa isdhimahaya Soomaaliya. Okay, marka waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan in laga fiirsado. Realitygii waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan in laga fiirsado. Anigu waxaan leeyahay waxaana laga fiirsanin yaana lagu degdegin. Batroolkan rag aanan ka bixi karin baa jooga, sababtoo ah hadda nimankii lootooyinkii dhulalkaa la hadlahayo, 42 looto, mataqaanaa inta ay tahay? Waa goofaf waxa laga hadlahayo, mi fahantay? Ayaaba lagu dhego, la boobay oo la qabto. Maxay tahay waddanka la xadaayo, la boobahayo, dhul oona qofku sharci u gadanin, soona aan sharci laga gadanaynin? Soonaha stadionka o dhan waa buuxaan, ayakaa baarkinadoodii u baahan, stadionka iskale. Maxay tahay soonaha stadionka la bililaqaysanahayo oo la xadahayo? Sababtu maxay tahay? Mahadalle, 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 Ibraahim Dheere Mahadalle loo yaqaan. Ibraahim Mahadalle wuxuu joogaa gobolka Banaadir, maamulka lacagta ayuu haystaa. Hadda ka hor lacagaa la waayey, baabuurka wato waa 250. Xagow ka keenay? Basboor Hollandeysuu leeyahay, London uu soo guuray. Intee laga keenay?
Qof iska qaxootiya baawur noocaasa inuu ku socdo xagow ka keenay wax Soomaaliya? Ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu yimid, bililiqo ayaa ka dhacday wadankii. Dhulalkii baa la wada xaday, qasnadihii dowladdaa la xaday, lacagihii baa la bedelahayaa oo European laga dhigahayaa, ay marketka galeen. Xalay qof baa intuu isoo wuxuu yidhi: "Maxaa uu maaragtay ugu jilcin weyda? Soomaalidu kuma fahmina, lacagtu waa dollare, Soomaali ma ahane." Maxaa mayaan idhi? Lacagaha si kastay dollar u yihiin, estran baa laga dhigahayaa, euro baa laga dhigahayaa, waxaa laga dhigahayaa lacago kaleeto badan oo wadamada laga leeyahay oo la bedeli karo, oon just aanan ahayn maaragtay dollar. Waa la fahmayaa, lacagaha waa in laisku dhex qasaa si maaragtay loo bixiyo. Marka waxyaalo badan baa jira. Talada Ilaah baa loo dhiibtay. Wadanka dhibaata ka taagan, baahi baa ka dilaacday. Yaa gaarsiiyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor wadanku qanibow ahaa, dadku baastada waa cunahayeen, $5 waa la haystay. Yaa keenay inay dadka ka xuubsadaan, ay xaaraan aruursadaan? Hala weydiiye madaxweynaha wadanka, asagaa ah madaxweynihii Soomaaliya. Asagaan ka sugaynaa jawaabo badan baan ka sugaynaa. Dhulalkii boob baa lagu waxeeyey, waad ogtihiin. Wasaaraddii caafimaadka waa la qaatay, suuqii xoolaha waa la qaatay, dugsiga Howlwadaag horaan inuu ku sheega waa la qaatay. Maanta waxaa loo soo dhigtay Banaadir 42 lot ministy. Waa taqaanaan, aniga mahan waxaa inii sheegaya. Waxyaalo badan baa jira. Xoogaa kabacdi waxaan soo gelahayaa, maxaa la yidhaahaa, in waxaan soo gelahayaa in Facebooka, ayadana waa kasii micnayn doonaa. Waxaan idinka rabaa cadownimada ha layga dhaafa, aniga laygula dhaqmayo. Qofkaad aragtaan waad u share garaysaan. Subscribe-ka YouTube-ka ha la iigu dadaalo, subscribe-ka YouTube-kayga ha la iigu dadaalo. Waa inii soo dirhayaa, asxaabay. Ha la galo magaca, ha la raadiyo, subscribe-ka ha la ii saaro. Waa inaad gaarsiisaan ilaa 1600 inaad gaarsiisaan. Waxay tahay 73 oo taagan yahe. Aawe, aawe reer Galmudug? Aawe reer Banaadir? Aawe ree abtigay Isaaq? Aaway, maxaa la yidhaha, cidda Hiraab? Intee ka baxdeen? Subscribe-ka la iigu dadaalo, ha la saaro. America meel kastaa laga saaro. Barkee waxaan rabaa inaan cunto karis ankay ku bilaabaan rabaa YouTube-kayga, waxyaalo badan aad iga faa'iidaysataan oo dadku ayna shirkad ku wada ahayn oo la karin karin. Dadka i yaqaanaa i yaqaana xagga cuntada inaan maclimad ku ahay. Waxaan idin tusahayaa wax yaroo fudud oon conservationna lagu dareen, no maraq digaag, no kaysta, no no good. Waxaas gaaskay keenaan, ashititaayay keenaan. Marka waxyaalo yaryaroo ilmaha inkay markay 6da bilood gaaraan oo cuntada lagu baabaynaayo iyo waxyaalo badanaa ini barahayaa, tijaabooyin, waxyaalo badan oon rabo gabdhaha yaryarkaa hadda soo baxaya inay nimanka dhunta ka qabtaan xagga cuntada. Marka waxaan leeyahay subscribe-ka lagu dadaalo. Okay, I love you, waa ini jeclah. Ilaahay ha ina xafido. Soomaaliyana tii guul gaarta oo adduunyo ka hormarta Ilaahay inuu ka dhigaan jeclah.